Nin caddaan ah oo Talyaaniya oo kiniisad weliba imaam ka ah ayaa Googleka intuu galay buu baadhay ma huwa alislaam, islaamku muxuu yahay. Marka islaamkiibaa halkaa loogu sharxay. Markaasaa tawxiidkiibuu bartay, fa aqara bitawxiid, tawxiidkiibuu qiray. Haddana wuxuu yidhi maxaa ku xiga tawxiidka? Salaadii. Haddana salaaddii tahaaradeedii buu bartay, uu tahaaro qaatay, salaaddii kayfiyadeedii buu bartay iyo awqaaddeedii, salaaddii buu bilaabay, soonkiibuu haddana galay, uu helay axkaamtiisii iyo bisha la soomayo. 7 sano ninkoo muslim ah. Weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan caqiide u qaataan baa la yidhi ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim quman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluugii, seexadkii, socodkii, dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayay dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi bal dadka muslimiintaee diintan haysta bal waddan waddannadooda ka mid aha tegti. Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan, inay islaamnimada iyo muslimku ay heshiis yihiin iyo in kale. Wuxuu arkaa waddan waddannada carbeed ka miduu tegey, wuxuu arkaa dadka muslimiintuna qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna waa dhinaca kale, shaqada iskuma bale. Islaamnimadu waxay leedahay been ha sheegina, muslimiintu beentay ku dhaqmayaan. Islaamnimadu waxay leedahay run sheega, muslimiintu runta ma sheegayaan. Islaamnimadu waxay leedahay salaada ilaaliya, marka la addimo salaada 110% baa masjidka soo galaysa, 90-na bannaankay ku hadhaysaa. Diinta islaamku waxay leedahay gabdhuhu ha xijaabtaan oo ha is asturaan, 2% laga yaabaa ama 5 inay xijaaban tahay, inta kalena waa jaantaan rogo weeyaan. Diinta islaamku waxay leedahay masaajidda iyo qur-aanka iyo khayrka ka shaqeeya, muslimiintuma dariiqay fadhiyaan ee sheekaynayaan. Markuu arkay muslimkii iyo islaamnimadii shaqaba isku lahayn ayuu dhexdooda intuu istaagay buu yidhi ilaaha waxaan u mahadnaqayaa diinta islaamka igu arsaaqay, iigu nicmeeyey, ee qalbigayga iigu sharxay, garansiiyey inay diintani xaq ay tahay intaan ninkani arkay ka hor buu yidhi. Hadalka maxaa kaa keenaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi haddaan horta inniga inagu soo hormari lahaa maba islaameed buu yidhi, waayo akhlaaqdiinaa diinta iga hor joogsan lahayd buu yidhi. Laakiin anuu diinta islaamka ku qanacsan oo ku dhaqmay oo anwaartii sunnada nebiga dhadhamiyey oo barakaadkii diinta iyo raaxada islaamka dhadhamiyey ayaan inii imidee halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi, haddee talo u joojin maayo. Imanka waddankeennan adinku markuu dhaco inta maskiidka soo galay inta hadhi midkee badan, inta runta sheegay inta beenta sheegtana, inta qayilaysa barjaynaysa iyo intaan bilaa balwadda ahayna. Mujtamaca unbaa la eega, diin lagama eego miskiidka, diin maktabadda lagama eego, diinta waxaa laga eegaa mujtamaca suuqa joogaa laga eega, sidee diinta ugu dhaqmayaan, maxaa ku weyn iyaga.
Barashada Qur'aanka ayaa Ilaahay ka hormariyey abuurka bini aadanka. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan. Waxay ahayd Alraxmaan khalaqa alinsaan callama alqur'aan, laakiin Ilaahay casa wajalla barashada Qur'aanku hormariyey. Limaada? Hadday bini aadankan aynan Qur'aankan Ilaahay aynan baranin oo aynan raacin oo cilmiga sharciga aynan baranin, bimacnaa abuurkoogu wax macno uu samaynayaa ma jirto. Qofka bini aadam insaan qofka waxa uu ku noqdaa waa markuu cilmiga Ilaahay uu soo dejiyey uu raaco weeyaan. Marka cilmiga barashadiisu waa waajib, waa darajaad. Ilaahay dadka cilmigaa baranayana darajaadkooga adduunkan ee aakhiro kor baa Ilaahay u qaadaa. Haayaha cilmiguna waxa weeyaan waa Ilaahay khashyadiisa, Ilaahay in laga boqo, laga cabsado. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay ka baqa ee cabsida lagu sifeeyey inay yihiin culammada un. Culammaduna waa indhihii ummadda weeyaan.
Indhaha hadday qofka ay ka damaan, dee qofku waxba arki maayo, uu indhabeeli. Qof indhalana markaa ma socon karaayo, meelna ma gaadhi karaayo. Lidaalika halka bini aadanka araggu u taagan yahay ayay culummaduna maaragtaanay bini aadanka u taagan yihiin. Waa khasladii Ilaahay casa wajalla markuu malaa'igta uu ku lahaa an isjuduu liaadama, ay malaa'igtuna ay yidhaahdeen innaa nusabbixu bixamdika wa nuqadisu laka. Ilaahay Aadam wuxuu ku sifeeyey uu yidhi wacallama aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa. Cilmigu waa sifada bini aadamku ay ku qiimo leeyihiin Ilaahay agtiisa. Aadam calayhi salaam waxaa lagu ammaanay in la baray asmaa, cilma alasmaa. Marka insaankan waxa uu qiimo ku yeelanayaa waa diin. Diinta in la bartaana waa waajib Ilaahay ina saaray weeyaan. Horumarka ummadduna waxa weeyaan waa barashada diintooda. Haddaad aragto ummad diinta baranaysa oo qur'aanka xifdinaysa oo cilmalxadiidka baranaysa oo fiqhiga baranaysa oo diin baranaysa, haddaad aragto ummaddaasi hore u socotaa bay ka dhigan tahay. Laakiin haddaad aragto ummad wax kala baranaysa, dee waxaa kale bini aadan kaa dhigi maayo. Nin culummada ducaadda islaamka ka mid a ayaa niman dhakhaatira iyo muhandisiina ayaa lasoo hor fadhiisiiyey. Markaasaa nin walba sifadii uu lahaabaa markaa loo sheegay iyo aqoontuu lahaa. Kani waa dhakhtar, kani waa muhandis, kani waa professor, kani waa caynka. Uu la hadlay markaayoo diinta iyo iimaanka iyo aakhirada iyo khayrkuu kala hadlay. Kolkay ka dhaqaaqeen buu ninkii ku yidhi, maanta intii ka dambaysa haddaad aniga ii keenaysay dad magacda hadeertoole hortayda aad ku sheegaysay ha igu sheegin buu ka yidhi. Waayo ani waxay iila mid ahayd buu ku yidhi inaad leedahay uun kani waa dameer, kani waa ay, kani waa faras, kani waa baqal. Waayo waxaad ku ammaantaa qofka wuxuu Ilaahay ku ammaanaa qofka lagu ammaanaa. Cilmiga runtu waxa weeyaan adoo yidhahda ayaa ka ficneed inaad kani shanta waqti buu maskiidka ku tukadaa, kani uu xajiyo uu cimraystay, kan culummadu ku xidhan yaho culummadu jecel yahay, kan masaajidada ayuu camiraayo maskiid buu dhisay. Bini aadanka waxaan ku qiimaynaynaa buu yihi sheekhaasi, waa sheekh culummada ka mid ah. Cilmiga sharciga ayaa qofka bini aadanka lagu qiimaynaya, Ilaahayna kaunbuu kugu qiimaynaya ogow. Marka dalabada waxaan leeyahay insha Allah ininkuna cilmigiinna aad barateen camalfal u bedila. Haddii cilmiga camalfal loo bedilo, cilmigaasi wuxuu noqonayaa cilmi mubaaraka.
Qof baa kaa dhintay qaraabadaada, ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa baad akhriyaysaa. Umu Salama radia allahu canha ninkeedii baa ka dhintay, markaasay aad uga walwashay, uga murugootay. Markaa buu nebigu ducada u soo diray, allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Umu Salamay ducada akhrisa buu nebigu ku yidhi, Ilaahow masiibadaa ila soo daristayna Ilaahow ajar iyo xasanaad adigu iga sii, ninkaygii meesha uu ka baxayna ninka khayr badan halkiisa Ilaahow ii soo geli. Umu Salama waxay tihi ducadaa maalintuu nebigu ii sheegaayey niyaddaan ka idhi ninkaaga ninka ka khayr badana lagugu soo bedeli doonaa kee buu noqon doonaa? Ma ninka fiican baa jira adduunka? Markay cudad baxdayna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa soo doonay. Markaasay tiri, war nebigu ma isagaa i raba inuu i guursado mise ninka rabaa nebigu inuu ii guuriyo? Markaabuu nebigu ku yidhi, war waxaad ku tidhaahdaan Nabiyullaahi Moxamed baa ku raba inuu ku guursado. Markaabay tii, dee saddex ceeb baan lehay, maad igu qaadan nebi Allow, waan gaboobay, islaan duqaan ahay anigu, maxaan kuu qaban? Waa kaas. 60 jir buu nebigu ku guursaday baa la yidhi, ama dhowr iyo 60 bay ahayd qiyaastii. Ubadna waan wataayo, ubadkaasi culays bay adiga kuu keenayaan soo maaha? Adiguna waad reera badan tahay, aniguna waan isla hinaaso badan baan leeho, waan iska maseer badanahay ku tidhi. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, ciradu gabowgu adiga keliya maahna, anigana gabowgu waa igu yimid buu nebigu ku yidhi. Ilmahaagana arsaaqadoodu aniga korkaygama saarnee, arsaaqadda ayaa haya, Ilaahay baa arsaaqadda bixiya, Ilaahay baa arsaaqaya buu yidhi. Hees maseerkana hinaasahana adi keligaa maaha, haween oo dhan baa kula qaba, laakiin Ilaahay waxaan kuu barya inuu kaa khafiifiya buu rasuulku ku yidhi. Murugtoodii sidaasay murugtoodana u qaabilayeen, geeridu waa taas. Laakiin dadkeenu wax yar hadduu qof ka dhinto iska balaayu iska sheegan.
Muminku balaayo maba sheegaba, muminku nicmadda unbuu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmadaad ummadda looga sheekeeyaaye, balaayada waa la qarsadaayo lama sheego. Dadku maanta ma nicmadday ka sheekeeyaan mise balaayaday ka sheekeeyaan? Balaayoon bay sheegaan. Laga yaabaa shantii sana mar bay abaari soo mari, abaartaasun bay hadal haynayaan. Abaartii daba dheerun baa la odhan, abaartii daba dheer iyo tii dabagaab. War imsaa barwaaqo ka dambaysa, maxaa barwaaqada loo sheegi waayey? Dagaal baa meel ka dhacay, dagaalkii berigaas. War imsaa nabadgelyo ka dambaysa oo lagu waariyo nabadgelyo, ma nabadgelyada laga sheekeeyo. Insaankan dabiciisaa caynkaasa inuu balaayana ka sheekeeyo, nicmadda Ilahay.